Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada maanta aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Kenya oo kulan aan muddo badan qaadan kadib gaaray heshiis saddex qodob ka kooban. Muxuu yahay nuxurka qodobada heshiiskaasi? Maxaadse kala socotaa qodobada heshiiska la gaaray qeyb ka ahaa oo aan warbaahinta lagu shaacin? Dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay kana dhaadhicisay dhinacyada kale ka hadalka arrinta badda oo ay ka dhalatay xiisadda ka hadalkeeda loo tegay Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhexdhexaadiyey labada dhinac isna war ayuu ka soo saaray heshiiska Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kaloo idiin soo gudbi doonaa falcelinta siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya uga digaya in hoos loo xalliyo kiiska dacwadda badda ee yaalla maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliyana maanta ayay la wareegaysaa hoggaanka wasiirada Jaamacadda Carabta. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aynu idinkugu soo gudbina barnaamijka. Mar kale kulanto wanaagsan daawadayaal, waa 6da bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2019-ka, maalinimo Arbacaa. Haddii aynu ku bilowno barnaamijka, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadalay uga socdeen magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa heshiis ku gaaray inay dib u soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac kadib wadahadal ka dhacay magaalada Nairobi oo labada madaxweyne ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ku dhex maray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintan war ka soo saartay, waxaana ay shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ay saake wadahadallo dhinacyo badan looga hadlay ku yeesheen magaalada Nairobi, waxaana ay ku heshiiyeen qodobo dhowra ay ugu muhiimsanaayeen soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaaday una dhexeeya labada dowladood. Ajandaha wadahadalladan ayaa la sheegay inuu ku koobnaa xaluhelista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal, waxaana ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn. Warka ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu yidhi wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku ay isaga kaasho lahaayeen la dagaalanka dhanka kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaana warka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay sidoo kale loogu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kaalin weyn ku lahaa dhexdhexaadinta labada dowladood. Safiirada labada dal ayaa lagu heshiiyey inay ku kala laabtaan Nairobi iyo Muqdisho, waxaana madaxtooyada Soomaaliya oo la weyn u gashay inay beenin hordhaca ka soo saarto wadahadallada labada dhinac inay qayb ka tahay ama lagu soo hadal qaadi doono arrinta badda. Inkastoo weli arrintan dowladda Kenya aysan war ka soo saarin, balse warkii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe aad ku daawan doontaan. Waxaa isna arrintan ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhexdhexaadiyey labada dhinac oo xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysay. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya wada shaqayn nabadgelya inay dhex marto, tallaabooyin wax ku oolan ay qaadaan, taas oo la xiriirta xalka gaarista waxyaabaha dhaliyey xiisadda labada dal. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in hoggaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay u suurto gashay inuu saaka shir isugu keeno madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna si qoto dheer uga wada hadleen arrinta dhilisay xiisadda labada dal. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu yidhi labada dowladood waxay ku heshiiyeen wada shaqayn iyo tallaabooyin ay ka qaadi doonaan sidii xal loogu heli lahaa arrintay ka dhalatay xiisadda labada dowladood ka dhex dhalatay. Itoobiya ayaan magacaabin arrinta xiisadda dhalisay ee madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadleen, taas oo ah kiiska dacwadda xuduudda badda, balse ay Soomaaliya diidan tahay in la shaaciyo arrintaasi. Ka sokow shaacinta heshiiskan hordhaca labada dowladood ay gaareen, bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ishu ugu hayay qodobada lagu heshii karo, waxaana arrinta ugu weyn ee sida gaarka loo sugaya ay tahay arrinta muranka dhalisay ee badda labada dowladood ay isku haystaan.
Dowladda Soomaaliya oo dareensan xiisad ka dhalan karta ka hadalka arrintan ayaa ka gaabsatay inay ku soo darto shaacinta heshiisyada la gaaray, waxaana la sheegay in dhinacyada kale ka dhaadhicisay arrintan inaan laga hadlin. Ha yeeshee, ilo wareedyo madax bannaan waxay noo sheegeen in la isku soo hadal qaaday sidii arrintan xal looga gaari lahaa, iyadoo aan la ogeyn madaxweynaha Soomaaliya inuu oggolaaday si hoose in labada dowladood kiiska badda ay u xalliyaan. Ha yeeshee, xukuumadda Soomaaliya horay ayay u sheegtay inaysan wada hadal ka geli doonin arrinta dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana Soomaaliya jawaabta maxkamadda ay ku qanacsan tahay sugi doontana. Ha yeeshee, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arrintan. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan dowladdu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: waa xadgudub lagula kacayo caqliga iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed in ay madaxtooyada Soomaaliya tiraahdo Kenya iyo Soomaaliya way heshiiyeen, iyaga oo aan soo hadal qaadin xuduntii khilaafka dhalisay. Waajib dastuuri iyo mid wadani ah weeye in shacabka Soomaaliyeed runta loo sheego. Madaxweynuhu waa inuu runta ka sheego wadahadaladii Addis Ababa iyo Nairobi lagula yeeshay. Saxaafadda Soomaalida waa in aysan soo minguurin qoraallada madaxtooyada Soomaaliya, waa in ay baaritaan dheeraada sameeyaan, su'aalo wax ku oolana la yimaadaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxaa isna arrintan ka hadlay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn xilligan madaxda Soomaalidu wada hadal inay ka galaan kiiska badda, iyadoo taasi kacdoon shacab uu ka dhalan karo. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda arrimaha gobolka, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxa uu meesha ka saaray in wadahadal kasta ee Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda ka galaan aysan macquul ahayn madaxda Soomaaliyeed arrintan warbaahinta inay ku shaaciyaan.
Wallahi dee waxay ku xidhan tahay wixii dhexdhexaadiskaasi uu ka mid noqdo. Kenya waxaad moodaysaa amuurahan cusub iyadaa bilowday oo tidhi bad laysku haysto ayaa la xaraashay, markaas safiiradii bay kala dirtay. Iyadana waxa weeyaan Kenya waxay og tahay runtu markay xaqiiqdu dhacdo in qaynuunka adduunka ee badaha xadka dadka u kala qaybiya, waddamada u kala qaybiya, sida Soomaaliya hay sheeganayso inuu xaqu yahay oo qaynuunka waafaqsan. Waayo tilmaam hadankaas iyo leynka ka soo baxa xadka Kenya beriga ah ee dhulka soo mara ee badda Tanzania iyo Kenya kala qaybiya wuxuu u toosan yahay sida Soomaaliya hay doonaysa uma qeexna ama uma janjeero sida Kenya hay doonayso. Marka waxay doonaysaa Kenya iyo President Kenyatta in Prime Minister Abiy intuu soo dhex galo la dhexdhexaadiyo, la dhaho dabadeedna waxaynu isku nimaadno, waxaan hoosaan u dhammaysanno, dabadeedna haddii lagu heshiiyo markaa Abiy Axmed baa noqonaya ninka runtii guulaystay, Kenyattana wuxuu noqonaya ninka waddankiisii u guulaystay, ka ku hoobmayaana waxa weeyaan ka Soomaalida weeye. Anigu waxaan isleeyahay arrinta caynkaasa suuragal u noqon mayso madaxweynaha Soomaaliya, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ogyihiin xaqoogu meeshu yaallo, gorgortanna ma geli karaan arrinta caynkaasa.
Weli daawadayaal, warqaad ayaad nagala socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xilli wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waad daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ayay la wareegaysaa guddoominta ururka Jaamacadda Carabta wareegiisa 151aad, iyadoo muddo 6 bilooda si rasmiya Soomaaliya u shir guddoomi doonto golayaasha Jaamacadda Carabta. Maamuus loo sameynayo dhacdadan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka qaban qaabanaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo lagu marti qaaday marti sharaf gaaraysa 300 oo ruux, kuwaas oo ay ugu horreeyaan wasiirada arrimaha dibadda Carbeed, ergooyinka joogtada ah, danjirayaal, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in arrintani Soomaaliya ay farxad u tahay, islamarkaana ay muujinayso dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo ka maqneed hogaaminta shirka Jaamacadda Carabta.
Waxaana ay tani qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay ku soo celinayso doorkii caalamka ay ku lahayd. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas.